Dhacdooyinka xiisaha leh ee laga soo warinayo saxaabiga Cumar bn Khataab radiallahu canhu waxaa ka mid ahaa in habeen habeenada ka mid ah, isagoo magaalada soo indha-indhaynaya oo soo wareegaya, ayaa saxaabigu waxa uu la kulmay guri meelay ciyaalna ka qaylinayaan, dabna uu ka shidan yahay, magaalada Madiina daafaheeda ku taala. Waa u yimid. Markuu u yimidna waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay. Islaantii ciyaalka dhashay baa waxay ku tiri, ciyaalka way baahan yihiin, waxna ma haystaan, marka waxay la oynayaan waa gaajo. Kadib wuxuu weydiiyey, maxaa dabka u saaran? Markaas waxay tiri, dabka wax saaran ma jiro, biyo keliyaa saaran, waxaana rabaa biyahaas say ugu mashquulsan yihiin, u malaynayaan inuu wax usoo degayo, in marka dambe ay iska seexdaan. Saxaabiga Cumar radiallahu canhu arrinka aad buu uga murugooday. Wuxuu u arkay inay ka mid tahay mas-uuliyaadkiisii qeyb ka mid a oo uu dayacay. Saxaabigu waa baxay, waxa uu ku laabtay beytulmaal muslimiin, meeshii u ahayd kaydka muslimiinta ama bangigana u ahayd. Raashin yaalay ayuu soo qaaday. Raashinkii markuu soo qaaday wuxuu u keenay islaantii. Wuxuu ku yidhi, waxaa samaysaa ee ciyaalka adigu ii mataqaanaa ii aamusi. Halkiiba wuxuu ka bilaabay inuu raashinkii isagu u kariyo. Ee raashinkii markuu diyaariyey ayuu weliba u kala guray, islaantii ayuu u dhiibay. Ciyaalkii sidii baa lagu quudiyay habeenkii. Subaxiina wuxuu yihi, waxaa samaysaa ee Cumar u tag, Cumar u tag, si arrinkiina uu mataqaanaa xal ugu helo. Ma aysan ogeyn inuu yahay khaliifkii muslimiinta, ninkastaa ugu adeegaya ee dabka u shidaya ee ciyaalka u quudinaya. Subaxii bay timid, kadibna waxaa loo qoray biil ayaa loo qoray gabadhaas idii ciyaalkeediiba. Arrinka waxaynu ka qaadanaynaa ahmiyadda ee qofka madaxda ah markuu yahay qof Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala, ee dadka mas-uulka ka yahay, sida uu duruufahooda waxaa weeyaan uga mataqaanaa uga tiraanyoonayo, ee weliba uu u rabo inuu wax uga qabto. Taasa waxaynu u baahnay kulligeenna inaynu mataqaanaa hiigsi ka dhigano. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.